Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo qaaday tallaabo ka yaabisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si weyna ay uga xanaaqeen siyaasiyiinta maamulkiisa. Goonistaag uu ku dhawaaqay oo u sheegay in maamulkiisa gebi ahaanba uu ka go'ay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay danaha gaarka ee Saciid Deni uu ka waayay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaase kusoo beegay xilligan oo ay dhammaatay muddaxileedkiisi loona madalan yahay inay doorasho ka qabsoonto deegaanada Puntland? Xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Garowe iyo weliba shacabka qaarkood oo si weyn uga hor imaaday mowqifkiisa, islamarkaana sheegay inay la dagaalami doonaan oo hub ka qaatay siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn uga hor imaatay kuna booriyey shacabka reer Puntland in ay iska celiyaan Saciid Deni. Qodobada kaleed wararkeena kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay tiro gaadhaysa 100 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo howlgallo ay ku dileen, taasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo guul la yaab leh oo ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo shirkii dib u heshiisiinta ee uu qabanqaabinahayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo qabsoomila. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo si loo dhedhexaadiyo mucaaradka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu ay kasii daraysay. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli madaxda maamul goboleedyadu ay shalayto bayaan isku mid a soo saareen, taasi oo ay sheegeen in ay xidhiidhka ugu jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dowladdu ay ku sheegtay in madaxda ugu sarreysa ururkaasi ay ka baxsanayaan gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay diyaarsadeen doomo dheereeyo oo ay doonayaan in ay kaga baxsadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaa wadayaal, balse waxaan si qadarinaya xushmada idinka codsanayna hadduu soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga nagu soo biira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena, mahadsanidin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay gooni istaag, taasi oo uu sheegay in Puntland ka bilaabato maanta ay noqon doonto dowlad madax bannaan oo ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan, isagoo sheegay in gebi ahaanba wax awaamira aysan ka qaadanaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni oo markaasi ka mid ahaa xulufadii Damul Jadiid, xisbiga talada haya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana qayb weyn ka qaatay soo saaridii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka ku celinayo dictaatoriyad, islamarkaana uu ku celinayo wixii laga soo gudbay sagaashameeyadii, isagoo sheegay Puntland shacabkeeda iyo ka maamul ahaanba in aysan diyaar u ahayn ka bilaabato maanta in aysan hoos tegi doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayay si weyn uga falceliyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, shacabka, aqoon-yahanka, iyagoo sheegay in Saciid Deni uu isagu ka waayay dowladda federaalka dana gaar ah oo markaasi Puntland aan iyagu waxba uga filayn, wuxuuna sheegeen in uu doonahayo in uu go'doomiyo shacabka reer Puntland ee wax la qaybsanaya dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Ururada siyaasadda, aqoon-yahanka iyo weliba dadka waxgaradka ee reer Puntland ayaa sheegay in Saciid Deni uu ku guuldaraystay midaynta, ilaalinta iyo sidoo kaleeto in ururada siyaasadda la qanciyo oo markaasi ay qabsoonto doorasho loo dhan yahay sidii horeyba ay uga qabsoomi jirtay deegaanada Puntland, taasi darteedna uu doonahayo in Puntland uu dagaal geliyo oo markaasi uu ku banaysta dhiigooda cid walba oo markaasi ka hor imaata ujeedadiisa iyo weliba hadafkiisa ah in uu mar labaad kusoo noqdo kursiga ugu sarreeya maamulka Puntland. Dhinaca kale, Saciid Deni hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli shacabka reer Puntland ay la kulmayeen dhibaatooyin xoogan oo ay u geysanayeen ciidamada Somaliland, iyadoo gobolada Puntland ka tirsanaa ee Sool, Sanaag iyo weliba Cayn ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay tacadiyooyin iyo weliba afduub, dilal iyo xadhig ay la kulmayeen shacabkaasi, ayna u baahnaayeen in hiil walaal ay ka helaan maamulka Saciid Deni. Balse Saciid Deni ayaa ku mashquulsan sidii uu la dagaalami lahaa xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bilowday tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga, waxaana la sheegay in wareegii labaad ee doorashada xilligii codadka ay dhacahayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad u sameeyey Saciid Deni, taasi oo markii dambena uu oga baxay. Heshiisyada Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gaadheen xilligii wareegii labaad ee doorashada ayaa ahaa in Saciid Deni la siinahayo ra-iisul wasaare haddii uu ku guuldaraysto doorashada madaxweynenimo ee markaasi socotay, iyo in weliba kharash celin loo samaynayo oo lacagihii tirada badnaa ee ka baxay gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u celinayo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan isaga gaar u ahaa oo uu kusoo xushay ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ee Xamse Cabdi Barre.
Khilaafka maamul goboleedyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo dhinaca kalena afarta maamul goboleed ee kaleetana ay bayaan isku mid a shalayta soo saareen, taasi oo ay sheegeen inay xidhiirka ugu jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha la isku hayo ayaa ugu weyn habqaybsiga dhaqaalaha, taasi oo beesha caalamkana ay codsi u direen ayna ka codsadeen in dhaqaalaha aan loo soo marinin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay ku eedeynayaan dowladda federaalka in waxyaabihii dhaqaalaha ahaa ee loo qaybsan lahaa si siman in gebi ahaanba uusan soo dhaafaynin magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku dileen in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo doonahayay in ay weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada ee ku sugan deegaanadii horeyba looga qabsaday ururkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaan ka hadlin jabka weyn ee soo gaadhay, balse ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay guulahan taariikhiga ee ay ka gaadheen halkaasi. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa inta badan waxaa gacanta ugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii laga reebo deegaano aad u yar oo tuulooyin oo ururka Al-Shabaab ay dhuumaalaysi ku joogaan. Ciidamada ayaana kusii siqaya deegaanadaasi, sheegayna in ay muddo kooban ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Bilihii ugu dambeysayba ururka Al-Shabaab waxaa loo dhigay cashiro la yaab leh, guulo la yaab leh ayayna ciidamadu soo hoyeen, iyagoo horjoogayaashoodii iyo weliba mas-uuliyiintii deegaanadaasi xukumaya gebi ahaanba ay cagta mariyeen. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya in ururka Al-Shabaab ay doonayaan madaxda ugu sarreysa in ay ka baxsadaan waddanka, iyagoo diyaarsaday doomo dheereeya oo ay doonayaan in ay badweynta Hindiya ay ku gudubaan. Lama cadaynin wadamada ay ka heleen magangeliyada ee madaxda ururka Al-Shabaab ay ku dhumaalaysan karaan, balse ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxda ururka Al-Shabaab ay doonayaan marka ugu horreysa inay galaan waddanka Libiya, kadibna ay kasii baxaan. Ururka Al-Shabaab oo jabkii ugu weynaa uu haysto, weeraro cir iyo dhulana ay ku socdaan, dowladda federaalkuna ay ciidamo kusii daadguraynaysa deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, ayaa u muuqda mid gebi ahaanba soo gabagaboobay, iyagoo madaxdooduna la caddeeyeyba inay ka bixi doonaan gudaha waddanka Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan jirin madax urur Al-Shabaab oo ka baxsanaya gudaha dalka Soomaaliya, ayna haystaan gobollo waaweyn oo markaasi uu ula jeedo in ay gacanta ku hayaan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe. Balse gobolladani dowladda federaalku waxay sheegtay in maalmaha soo socda ay howlgallo xoogan ka bilaabanayaan, kuwaasi oo kasoo kala bilaabanaya dhinaca gobolka Gedo iyo weliba dhinaca magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada kumaandooska dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 43aad ee ku sugan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa sheegay in ciidamadiisu ayagan la geliyey islamarkaana ay howlgallo xoogan bilaabi doonaan, taasi oo u sheegay in ururka Al-Shabaab ay dagaal xoogan la geli doonaan, waana gobolada keliya ee isku halaynayeen ururka Al-Shabaab ee gacanta sida buuxda ugu hayaan. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya haddii ururka Al-Shabaab dagaal lagaga furo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose in aysan jirin meel markaasi madaxdooda ugu sarreysa ay ku dhumaalaysan karaan. Taasi ayaana sabab u noqonaysa in waddanka ay iskaga baxaan oo ay raadsadaan meel markaasi ay ku dhumaalaystaan ama waddan ay magangeliyo weydiistaan, walow ay adag tahay in ay helaan waddan markaasi magangeliyo siiya sida ay sheegayaan. Balse waxaa iyadana u furan in ay isa soo dhiibaan oo ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya oo horeyna u ballanqaaday in la ammaan gelinayo oo aan la dilaynin madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab haddii aysa soo dhiibaan. Dowladda Maraykanka oo galaangal xoogan ku leh gudaha dalka Soomaaliya waxa ay horay duldhigtay lacago aad u tiro badan oo madax furashaa madaxdan ugu sarreysa ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalku kama aysan hadlin sida looga qaadi doono iyo weliba ciqaabaha ay dowladahaasi waaweyn u diyaariyeen madaxda ururka Al-Shabaab haddii aysa soo dhiibaan. Dowladda federaalku waxay kusoo koobsatay in ururka Al-Shabaab haddii aysa soo dhiibaan in aan waxba la yeelaynin, islamarkaana ay si nabadgelyaha ugu noolaanayaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay martigelinaysay qalalaaso weeraro joogtaa oo markaasi lagu qaadayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in ay khalkhal amni darro ay ka abuurayaan xubnaha mucaaradka, ayna ciidamo hubaysan ay markaasi doonayaan inay ku afgambiyaan maamulkiisa. Asbuucyo ka hor magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay weerar dhimasho iyo dhaawacba geystay, kaasi oo ay soo qaadeen ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Goobta lagu soo qaaday weerarka waxaa ku sugnaa xubno mucaarada iyo weliba ciidamo maleeshiyaada oo markaasi taabacsan mucaaradka oo halkaasi ku haystay xaflad, iyadoo dhinaca maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay sheegeen in ciidamo halkaasi lagu ururinayay oo doonayay in lagu afgambiyo maamulkiisa.
Dhinaca kale, waxay ugu magac dareen afgembigii dhicisoobay ee xubnaha mucaaradka ay ku soo qaadeen maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Xiisadani kadib waxaa galay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi u ballanqaaday xubnaha mucaaradka kuna qanciyey in uu qabanayo shir wadatashiya oo la dib u heshiisiina oo markaasi lagu qabanayo magaalada Baydhabo, balse shirkani ayaan qabsoomin. Muddo badan oo loo asteeyey waa uu qabsoomi waayey, waxaana uu qabsoomi waayey xubnaha mucaaradka oo si weyn uga hor imaaday, sheegayna in ay tabashooyin ka qabaan weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagu qaaday hoteelkii wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaalay magaalada Baydhabo iyo shakhsiyaadkii badnaa ee halkaasi lagu laayay, iyo codsiyo ay soo gudbiseen oo ahaa in taliyaashii weerarkaasi soo qaaday xilka qaadis lagu sameeyo, iyagoo dhinaca kalena xusay in shirka la qabanahayo xubnaha guddiga ee gudoomiyaha golaha shacabka uu magacaabay in laga siiyo qoondada iyaga markaasi ay leeyihiin si uu u qabsoomo shirkaasi la iskuguna imaado. Dhinaca kale, waxa ay ka codsadeen in raaligelin ay ka bixiyaan maamulka Cabdicasiis Laftagareen weerarkii foosha xumaa ee halkaasi ka dhacay, waana mid dhibaato ku noqonaysa Cabdicasiis Laftagareen haddii ay raaligelin ka bixiyaan, maadaama xilligii weerarkaasi uu dhacay ay maamulka haan ay sheegeen in weerarka ay soo qaadeen ciidamo taabacsan mucaaradka ayna doonayeen inay afgembi ku sameeyaan xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Shirarkani oo qabsoomi waayey dhowr mar oo loo asteeyey inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo ayaa hadda waxaa soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo ku wajahan xarunta kumeelgaadhka ee maamulka ee magaalada Baydhabo, halkaasi uu doonahayo in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu kulamo la qaato. Safarka madaxweynaha ayaa dhinaca kaleeto iyadana ku qotoma inuu doonahayo inuu kala furfuro ugaasyada, odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta ee sida weyn u taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Balse Villa Soomaaliya iyadu ma doonayso in Cabdicasiis Laftagareen uu mar labaad kusoo laabto kursiga. Waxa ay wataan shakhsi kale oo ay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan, maadaama maamul goboleedyada ay gacantooda ka baxeen, islamarkaana aysan jirin hal maamul goboleed oo markaasi si weyn ula dhacsan siyaasad ahaan xisbiga Damul Jadiid iyo horu socodka iyo weliba qorshaha Villa Soomaaliya ee hadda ay uga horriminayso gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.